Allah u raxmaday, waxaa dalka Imaaraadka ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse Xirsi Boqor, iyadoona ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba ay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timi Maxamuud Muuse Xirsi Boqor. Haddaba gudaha magaalada Boosaaso bulshada ku dhaqan oo kalala qeybaha maamulka iyo weliba isimo iyo waxgarad ayaa dhammaantoodba waxay ka tacsiyadeeyeen geeridaasi. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Maxamuud Muuse Xirsi Boqor.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii murugada lahayd Jenaraal Cadde Muuse, madaxweynihii hore ee muxuu ahayday dowladda Puntland, oo xalay ku geeriyooday dalka Imaaraadka. Naf walba waa dhadhaminaysaa mowdka, qofna muxuu ahayday qof kasta oo Eebba abuuray waxa weeye maalin unbay leedahay, saacad bay leedahay. Ilaahay waxaanu isaga uga baryaynaa inuu janno firdowsa geeyo, inuu muxuu ahayday qabriga uu qaboojiyo, in su-aalaha muxuu ahayday Ilaahay u ladifo oo muxuu ahayday kitaabkiisa muxuu ahayday gacanta uga dhiibo. Dhanka kale, in Ilaahay muxuu ahayday ummadda Soomaaliyeed oo jananku dhammaantood ay yaqiineen oo nin waxtar ah xaggii ciidamada, hogaamintii Puntland, maslaxooyinkii iyo muxuu ahayday dib u heshiisiintii Soomaaliyeed oo ka qayb galay, kuwii Puntland gudaheeda ahaa iyo kuwii Soomaaliyeedba nin walba uu garanayo, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Alihi wasaxbi wasalam. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa annamaa tuwaffawna ujuurahum waman suxsixa cani naar wadkhila aljanna faqad faas wa ama alxayaat dunya ilaa mataac alquruur. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dooray inay ahaato maalintiisii Jenaraal Cadde Muuse, oo ahaa nin magaca ku leh sumcad dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo, dadkii uu ka baxay oo annana uu ka mid nahana Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaanu u diyaar garoobaynaa aas qaran oo sida uu sheegay xalay madaxweynuhu, annagu gobol ahaan gobolka Bari haddii Qardho lagu aasiyo, haddii Boose lagu aasa, waa ka qaybgelaynaa haddii Ilaah idmo.
Sidoo kale geeridan ayaa waxaa ka tacsiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol Cabdifatax Xaaji Aadan, isagoona sheegay in Allah u naxariistee Maxamuud Muuse Xirsi Boqor oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka Soomaaliyeed.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha ma acdaa walahu ma akhada. Waxaan tacsi tiiraanyeela u dirayaa Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Maxamuud Muuse Xirsi Boqor, oo ku magac dheeraa Jenaraal Cadde Muuse. Waxaan tacsi u dirayaa reer Puntland, reer Boqor, reer Soomaaliyeed dhammaan. Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay. Wuxuu ahaa haddana wuxuu ka dhintay gaar ahaan ciidamada qalabka sinin jenaraal buu ahaa, oo annaga si gaara bay noo saameynaysaa. Anoo ku hadlaya afkayga iyo afka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, waxaan tacsi tiiraanyeela u dirayaa boqortooyada reer Boqor iyo inta uu ka dhintay ehel iyo qaraaboba la ah annagu kow ka nahay. Annagu Ilaahayna qabrigiisa ha u waasiciyo, kitaabkiisana midigta Ilaahay hoga dhiibo.
Qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Maxamuud Muuse Xirsi Boqor oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, islamarkaasna ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqat almowt baa la yidhi. Ilaahay ha u naxariiso Maxamuud Muuse Xirsi Cadde. Aad iyo aad baan uga tiirayeysana geeridiisa, walow aan geerida la hurin oo ay tahay wax joogto ah. Marka u horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii, maamadii uu ka tegey Cibaade Axmed Xirsi iyo carruurtiisii. Marka xiga dadka reer Puntland, marka xiga Soomaali weyn iyo intii tiqeen, waxaan leenahay sabir iyo iimaan dhammaanta Allaha naga siiyo.
Ilaahay ha u naxariistay Cadde Muuse Xirsi Boqor ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu wax badan uu ka soo qabtay ciidamadii Soomaaliyeed, islamarkaasina uu door muhiima ku lahaa dhisitaankii ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale Cadde Muuse ayaa waxaa lagu xasuustaa intuu maamulayay maamulka Puntland, islamarkaasna uu madaxweyne ku ahaa. Iminka ayaa Cadde Muuse, Ilaha u naxariistay, 8-dii bishan waxa uu ku geeriyooday dalka Imaaraadka, gaar ahaana magaalada Dubay isbitaal ku yaalla, isagoona dhowaanahan xanuunsanaa.